Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeeda sharafta badana, waa idin salaamay meel kasta oo aad adduunka daafiisa ka joogtaan. Odhaah Ingiriisi ah baa waxay tidhaahdaa, "Every successful person has a painful story and every painful story has a successful ending." Qof walba oo guulaystaa wuxuu leeyahay sheeko murugo leh. Sidoo kale sheeko kasta oo murugo leh waxay yeelataa dhammaad guul ah. Inta aynaan muuqaalka gudagelin, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si algorithm-ka YouTube-ku kor ugu qaado oo uu daawadayaal badan u gaadhsiiyo. Qof walba oo guulaystaa wuxuu leeyahay sheeko murugo leh. Sheeko walba oo murugo lehna waxay ku dhammaataa guul. Every successful person has a painful story and every painful story has a successful ending. الحياة ليست سهلة لكنها تكشف حقيقتنا. Life is not easy, but it reveals who we are. Noloshu maaha mid sahlan, laakiin waxayna bartaa cidda aan nahay innagu. Pain is not end. It is the beginning of something new. Xanuunku maaha dhammaad, wuxuu bilow u yahay shay cusub. Murugada maanta waa guusha berri. Qof walba oo guulaysta wuxuu bartay inuu ku sabro xanuunka iyo dhibaatooyinka. اللهم ارزقنا الصبر والقوة. Ya Allah, grant us patience and strength. Ilaahayow nagu manayso sabir iyo awood. When you fall, rise again. When you lose, try again. When you are broken, heal and move forward. Marka aad dhulka ku dhacdo, ka kac. Marka aad weydo shay, mar kale isku day. Marka aad dhaawacantidna, soo bogso oo horay u soco. Dhibka aad maanta ku jirto haddaad ku sabirto, waxaad berrito uga sheekayn doontaa dadka iyadoo dhiirigelin iyo qiso ah. في نهاية القصة النصر مكتوب. At the end of story, victory is written. Dhammaadka bugaagta waxaa ku qoran guul. Ha quusan, ha niyad jabin. Xanuunku waa ku meelgaadh, guushuna waa weligeed. Waxaynu soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kalena aad kanaalka subscribe dhahdo. Fikradahaaga iyo talooyinkaagana ku reeb commentiga hoose. Waxaa iga go'an inaan la imaado muuqaalo qiimo iyo waxtar leh si aan qofnimadaada kor uga qaado. Inta aynu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkan xigana, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino, saaxiibayaal.